Bardaale meelanjarta 18 kilomitir ciidanka deegaanka, ciidamada daraawiishta, ciidamada dhammaan amniga degmada Bardaale iyo roondada aadada haytay owlar sidii baka socotay oo ka jaran iyo khawaarijkii oo iska dhiyan 18 kilomitir degmada meelanjarta iska dhiyan. Markii oo iska dhiyan khawaarijkii meel oo dheer ciidamada bahanka dhawaynay walaa ka gamen wali ha gamegna walan ku jibaabi dagaalkii. Markii dambe wala boodi walku guuleysadii. Ilaahay mahadle, maxadii Ilaahay in sugnaatay daraad oo kale unahan kala dagaalan Liibiya iyo Saaqbalash oo kale roondooyinka ku jiran iyo adowkii khawaarijta hay shabaabka ay meelay ciidankii ku kulmeen dagaala meelay isku qabsadeen meel dheer oo ciidanka baan ka dhawaynay wala kaga gameen dagaalkii saasa ka qaray. Marka dambena wala boodi meelana gebi ahaanba ku rooreen nimanka khawaarijta oo shabaabka beryaalku dagaalka siliinka baaqiyo ciidamadana daba surnaada doonaan dagaalkana sidiisun bilaawdayo qiibtis may diyaaran yihiin ciidamada ammaanka degmada Bardaal dhamaantay oo qiibo shal duwan inay oo geeka horey go'aankii qaaday madaxweyne Cabdicasiis Mohamed Lafta Gareen go'aankii hasaaray inay khawaarij wala eraw shabaab eri kasta lankasta degmadii soos qoys eriis deegaamadiis in shabaab lanka aragna go'aankii hay ya qaadani ciidamada roondadii oo aadada haytay oo ka jarta iyo dagaalkaas la kulmay. Marka hatana ha ku guuleysani nimankana rooreen waana arday Ilaahay karaal naqdoon dagaalka geeka maka eg daba surnaada doon si unan ka bilaawniyo. Way aragdeeda warbixintana ka jarte iniyo dadka bulshada deegaamada hoos kooyo khawaarijka ka dhex jiran yoona marlamaad imartidaada mayn ku baaqana iniyo ku dhex baxan arago haytan geeka adowka ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa nagati meel shal hirawma dagaal yordeed san weydiisado hayna si on roor hayan arago haytan. Marka yoona maylana ku dheerada meeliyo roogan ku dheerada lana shacabkana. Marka degmada Bardaale hata markii hal diyagnagana jawja deganyi wal borbaleema makteegin hadda halada degmada nabada qabta wal ku halawso male. Dagaalkana may haay dagaal oo ciidamada ammaanka waday oo roondooyin ul horeba ini adowga ka bacsadaasi oo meelisa ka dhiidi dagaalka sababta saasa ka bilaawatay. Hatina Ilaahay maxadis iska le ha afjarni waan la boodni. Khawaarijkan may ku dilnay afar qofood dhaawacyadiyo ka dhaawacmayna way hata formation walaa shacabka waxa sheegaya iniyo ilaa idaa la liin qaaday dhaawac jidka sadlugaadey laha ka sheegay iniyo saareen ununa hal qofoodan oo shahiidni halna noo dhaawacmay. Alxamdulillah wal zaa'ida kala ma jara waana nabad degmada Bardaale nabada qabta wal borbalema makateegin xaaladaan taasu dagaalkana soo bilawnay hoob Ilaahay karaalnada bulshada degmada Bardaalena intaasa in sheegana wal zaa'ida kala ma jara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.